Waa 12-ka bisha February ee sanadka 2025-ka. Maanta waxaan ku sugnahay xaafadda Aragsan loo yaqaano ee ku taalla galbeedka magaalada Hargeysa. Xaafaddani waxay ka mid tahay xaafadaha ugu quruxda badan leh ee magaaladan Hargeysa, haddaanay ahaynba xaafadda ugu quruxda badan. Xaafaddan dhismaheeda waxaa la bilaabay sanadkii 2020-kii. Muddo 3 sannadooda ayaa dhismuhu uu socday. Waxaana si rasmiya xadhigga looga jaray bishii Noofembar ee sanadkii 2023-kii. Guryahan oo ka kooban 31 guri waxaa hirgelisay sharikadda Kaabsan Group loo yaqaano. Sida aan sheegay, qaybtan hore waxay ka koobnayd 31 guri, waxaase imika faraha laga qaaday 35 guri oo kale oo ah wejigii labaad. Haddaba qaybtaa kale haynoo dambaysa cusubi, laakiin bal hadda qaybtan hore iyo sida dadku uu degay iyo sida xaalkeedu uu yahay waxaa iiga warramaysa Nasre Maxamed Aadan oo iyadu ka tirsan sharikadda maamusha guryahan Aragsan. Nasra, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Cabdisalaan, aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Soo ma fiicnid?
Oo Mahadsan tahay, alxamdulilah. Inaad halkan noogu timi ood nagu soo booqatay waan ku faraxsanahay.
Khayr weeye.
Kusoo dhawow Aragsan Village ayaan ku leenahay.
Aragsan Village baa la yidhaha magaca rasmiga miya?
Aragsan Village baa la yidhaha magaca rasmiga ee xaafadan. Marka waxaan ahay aniguna Kaabsan Property Management maamulkooda. Waxaan ahay shirkadda gacanta ku haysa ee maamusha xaafadan Aragsan Village.
Marka Kaabsan Group oo dee dhismayaashan hirgelisay ayaa idinkuna qayb ka tihiin?
Ayaan Aniguna qayb ka nahay, department ka mida baan nahay Kaabsan Group oo la yidhaahda Kaabsan Property Management.
Nasray, markaa 31-kaa guri ee hore waa la wada degan yahay iminka miya?
31-kan guri waxaan ku wareejinay macmiilkii lahaa. Marka macaamiisha qaar intay gogladeen oo dee samarka yimaadaan bay dib uga noqdaan. Qaar way kireeyeenoo noo kireeyay bay yidhahdeen, guryaha kiraysan. Qaarna way degan yihiinba. Intaasay u kala qaybsamaan guryihii.
Waa tahay Nasraay, dee dhismayaashii waan arkaa, aad iyo aad bay u qurux badan yihiin. Adeegyada kale la socda maxaad nooga sheegi lahay?
Horta Cabdisalaam, waxaanu ku faraxsanahay inaanu ballanqaadkii 3 sano ka hor aan dadka u ballanqaadaynay iyo adeegyadan u sheegaynay iyagoo practical maanta aan ku tusayno aan fulinay.
Haya haya.
Weliba may ahayn waxaan ballan qaadaynaa wax sahlanoo macaamiisha qaar markaan u sharaxay waxay igu odhan jireen, "Wadankan waxani kama jiraan, arma hadhow idigu adkaataa." Dabeetana misaan ku odhan jireen, "Waan qabanaynaa ballanta, waa ka dhamaynaynaa." Adeegyadan dadka siina waxaa ka mid ah inaan baahiyaad badan oo ka jiray Hargeysa aanu anagu ka kornay imanka oo aanu bedelnay lifestyleka ama sidii habnololeedkii hore. Waxaa ka mid a biyaha iyo gaasta. Tusaale ahaan gaasta Hargeysa waxaa la isticmaalaa haamo. Waxaa laga yaabaa adigoo quraacdii samaynaya inay kugu go'do oo markaa familiga maalintaas uu dee halkaa dhilay ku wada yimaado, iskuul haddii la qabanayo, shaqa haddii la qabanayay. Laakiin anaga 24 hours sida qasabadoo kale ayay guriga ugu jirtaa gaastii.
Marka waa central.
Waa central. Mitirkii baa qofkii ugu xidhan. Adeeg taa waanu ka kornay. Adeega kale aan bixinay isaguna waxa weeyaan biyaha. Hargeysa inta badan booyada inoo dhaamiyo, waad ogtahay, xaafadan booyadi ma soo gasho. Biyaha wakaaladuna ma soo gaadhaan. Sidoo kale waxay leedahay kayd weyn oon anagu biyaha ku shubno. Qofkaasi isagu biyo la-aan kama warwarayo, 24 hours waa u soconayaan biyihiisu. Sidoo kale laydhkii baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah bulaacadaha. Marka guri la dhisanayo dee ama bulaacadii guriga dhinaciisa laga qodaa ama suuligii baaba la qodaa. Annagu taas iyadana waanu ka kornayo.
Waa centralized bulaacadaha iyagu, meel bay biyuhu isugu tagaan, biyaha drainage-ka.
Sewage system baa jira.
Sewage system baa jira. Kuwa drainage-ka iyo kuwa suuliyada kasoo baxaaba hadhowta biyaha intaan filter garayno ayaa iyagoo nadiif ah dhirtii dib loogu waraabiya. Aynu soo arki doonaa iyadana xaggaana.
Oo dhirtani waxay ku baxday biyo dib loo safeeyey.
Biyihii dib loo safeeyey bay dhirtani ku baxday. Ha, marka taasina waxay dabooleysaa marka qofkiis idhaahda geed beero, dee inuu biyo free helo oo isaga biyihiisii ka baxayo dib ugu soo noqonaya uu helo.
Nasraay, waxaa kaloo aan ka warhayaa inaanay dee jirin farsamadeennii ahayd salaantaan kula dhaafi waayo halkan aan marayay iyo security baa jira, qof aanay raalli ka ahayn dadka guryahan degani ma soo geli karo, soo ma?
Aad sidaas weeyaan aad sheegtayo. Waxay leedahay security 24 hours ah, CCT kamaradii baa ku xidhan. Marka qof kuu imanaya, adigoo Cabdisalaan haddaad xaafadan degan tahay, waa inaad qofkii nambarkiisii adigu aad marka hore qolo security-ga la wadaagtaa, magacaa iyo nambarkaa ii soo daaye, dabeetana sidii lagugu soo daynayo. Markaa ma jirto cid iska soo gelaysaa. Taasina waxay fududaysay in caruurtii goobahan aan ugu talagalay ee caruurta ku ciyaarayso inay si safe u iman karaan, ku ciyaari karaan, waayo cid dabada uga imanaysa iyo lagama fikerayo oo xaafadii waa secure. Taasaa jirta.
Midabka waynu soo dhaafnayba goobaha aad sheegayso, laakiin mid kale inaga horreysa, soo maa?
Midka taasaynu ku nasan doonaa.
Taasaynu eegi doonaa. Haya.
Goobahani waa lix goobood. Waxay isugu jiraan dhowr meelood oo ciyaara, sida qofki kii basketballka, footballkii, waxa kaloo caruurtu leexooyinka ku ciyaaraysay. Marka hooyadu inta caruurtii casarkii soo saarto oo iyaduna kafajiinkeeda soo qaadatay halkaa fadhiisato, ayuu midba wuxuu jeclaa ku ciyaaraya, mise iyaduna saaxiibadeed iskala sheekaysanaysaa, iyadoo dee halkaa meel qurux badan.
haya haya
Marka xaafaddan waxaa loogu talagalay dee inay dadku ku dareemaan xasilooni, oo waxa dadka ugu badan ee warwar ku dhaliya waxa weeyaan ubadkii iyo maalkii labadiiba badbaaday u noqotay, oo ubadkiina meel ay ku nafisaan bay haystaan. Gurigiina haddaad maanta intaad gurigaaga furan ka dhaqaaqdo, ka dhoofto, mas-uuliyaddii annagaa qabno oo gurigii ilaalinayna.
Halkudhigii ay isticmaali jirteen welina ay isticmaashaan ee ahaa guri ha iibsana, deegaan iibso.
Deegaan Ha iibso.
Waa kaga dhabeyseen baad leedahay.
Waa kiyo dhaba. Kiyo dhaba waynu maanta dhex taaganahay. Waxaan kaloo xaafadda dee nadaafadeeda waa adiga arko, maasha Allah. Sanad iyo dheeraad bay furnayd. Say u clean u tahayna wad aragtaa. Group baa jira ka shaqeeya nadaafadii, waxaa jira group ka shaqeeya beeritaankii oo dhirtii hagaajiya, ka xumaado bedela, buufiya hadday cayayaan yeeshaan. Markaa shaqo badan baa meesha ka socota, dhowr iyo 30 qof ayaa ka shaqeeya xaafadda oo u taagan inay bilicdeeduna sidaa ahaato, nadaafadeedu saa ahaato, adeegyadaasna ay sidooda u socdaan oo aan maalin la dareemin ay go-een.
Nasraay, waxaad ii sheegtay adeegyadii gaasta iyo laydhkii ka mid ahaayeen. Adeegyo kaloo fara badan ayaan halkan dabadda ku arkayay oo supermarketkii ka mid yahay, iskuulkii ka mid yahay. Bal hadda kuwaana noo faahfaaha.
Xaafaddu waa isku filan. Iskuulkii bay leedahay, masaajidkii bay leedahay, suuqii oo dhammaystiran bay leedahay, suuqa, supermarketkii, gymkii oo rag iyo dumarba leh, swimming poolkii oo rag iyo dumarba leh. Waxay leedahay farmasiigii, timo jarihii, hiliblihii. Yacniga meel kale ma qabanaysid markaad xaafadda degan tahay. Qaarkood way inoo furan yihiin, qaarna iminka laynoo furaya meheradaha. Sidoo kale iskuulkii oo iminka dhibaatooyinka jira waxa weeyaan ilmihii markaad iskuul u dirtid, waxaa laga yaabaa iskuulkii inuu kaa fog yahay. Salaad hore ilmihii oo quraacdii baan ku degin baa jaam sii gelaya oo bas qaadaya, laakiin xaggan hooyadu intay gacanta soo qabato ayay iskuulka geysaa, hadhowna breegiyo kulul oo iminka shoolada ka soo qaaday ayay u geysaa, ilaa intan buu jiraa.
Gartay. Markaa adeeg kasta oo qofku uu baahan yahay ama uu u baahan karo wuxuu ka helayaa Aragsan.
Ha, halkan buu ka helaya, magaalo kale uma baahna, waa magaalo magaalo ku dhex jirta.
Haya.
Aragsan oo keliyana maaha, xaafadaa kalena gacantaanu ku haynaa, Rugsan iyaduna.
Rugsan waxa weeye tan ku taalla Masallaha.
Masalaha, ha. Waa 68 guri iyo meheradaheedii ilaa iskuulkii bay leedahay. Iyadana waana lagala wada wareegay.
Waa la wada iibsaday.
Ha. Adeegyada sida ay tani u hesho bay u heshaa. Waxaa kaloo kuu dheer, haddaad gurigii maanta intaad tirahdid waan ka dhoofaya, tirahdid hala kireeyo ama hala iibiyo, kama fekeraysid yaan u dhiibaa, laakiin annagaa kiraynayna haddaad rabtid, haddaad rabtidna annagaa iibinayna oo labadiiba samaynayna.
Gartay.
Waa halkaan ku leeyahay.
Takrada haddaan ku weydiiye, Nasraay, Guryaha markaa idinkaa maamulaya qofkii inuu kira qaada iyo inuu lacagtiibaa la daahdeen waxaasi ma jiraan?
Waxaa isagu imanaya lacagtiisa akoonkiisa ugu soo dhacaysaa. Guriga annaga kiraynayna, mas-uuliyaddiisa annaga qaadayna, markuu qofkaasi ka baxaya iyo markuu soo geliyo labadaba.
Wixii ciladee guriga ku yimaada iyo wixii ka jaba oo kale tusaale ahaana idinkaa ka mas-uula?
Policy baan leenahay. Markaad imika guri naga kiraysanaysid, checklist baan kaa saxeexanaya, sawirana waan ka qaadaynaa. Checklistka maalinta dambe aad iga baxaysana waan kaa saxeexaya. Wixii intaa udhexeeya farqiya ee guriga aad kusoo kordhisay, marka hore aan deebaajkaasii dhigay, dabeetana kiin baan laga goynaya. Marka wixii inoo kala dhammaadaan ayaad adna intii kusoo dhan nadiifa qaadanaysaa.
Waxaan jeclaan lahaa inaynu aragno mid ka mid ah guryaha farashan ee aad kiraynaysaan, laakiin bal hadda aynu ku horeyno halkan carruurta ku ciyaaraan ama garoomadu ay ku yaalaan.
Aad aad waa si wanaagsan.
Xagga ciyaarahoo kale, garoomadii maxaa ku yaala Aragsan?
Waxaa ku yaala kii horta aad jeclayd waa ku yaalaaye.
Haya.
Basketballkii.
Basketballkaygi.
Kii footballkii baa jira oo carruurta markay yara waaweynaato kubadda cagta jeceshahay. Marka intooda badan qaar aan dee tan jecel
Basketball.
Basketballkana way jiraan.
Haya.
Marka labadiiba way ugu yaalaan. Oo waxaa labada habeenimo hadday doonto ayuu ilmihii intuu soo baxo uu halkaa ku ciyaaraya maalmuhu fasaxa yahay.
Marka Garoomadu laydhadh bay wada leeyihiin oo habeenkii waa lagu ciyaari karaa.
Laydhadh bay Wada leeyihin, ha, habeen iyo maalin isku si baa loogu ciyaari karaa. Waalidka halkan buu fadhiisanaya, ilmihii ka daawanaya, ilmihiina halkaasuu ku ciyaaraya. Dee marka meelahan oo kale lacag baa Hargeysa la bixiya hadday jiraan, laakiin halkan dadka waa deegaankaanu sheegay inaan lahayn deegaan iibso.
Haya haya haya
Waxaanu ka hadlaynay waxyaabahan baa kamid.
Dee markaa bilicdanna iyo dhirtan isku baxdayna waalidku halkan uu ka daawanaya markuu carruurtana daawanayo.
Aad, ha, labadaba wuu isku daawanaya. Waxaa jira, Cabdisalaano, dee dhirtan aad aragtay saa u quruxda badan.
Haya.
Ma ku biyeyno inaan jeeg soo qaadano ku saydhno, laakiin waxaan leenahay system oo geedkii walba hoostiisa maraya.
Waa drip irrigationka waxaa loo yaqaano ama waraabka dhibcaha.
Marka taasaa waxay sahlaysaa inuu geedkii si fudud lagu daryeeli karo. Bilicduna dee waa waxaan dadka ka iibinay ugu ballan qaadnay. Marka aad baan u ilaalinaa.
Ma isleedahay marka xaafadana magacii Aragsan way buuxisay?
Aragsan iyo Isku Filan labadaba way buuxisay.
Halkana maxay tahay?
Waa meelihii biyo dhici oo dee marka waalidka ama hadduu qof ku yimaado imankaad xaafadan degan tahay, intaad halkaa ku casuunto baa restaurantigiina aad ka dalban doontaa waxyaabihii aad u baahnaydeen. Halkan baad sheekadiina ku dhammaysanaysaa. Carruurtiina halkan bay iskaga ciyaaraysaa. Marka xataa guryihii baa nasanayo imanka.
Haya.
Ma loo baahna in casuumado fara badan guryihii lagu sameeyo xaggan marka la joogo.
Dee jawiganaaba cuntada kaa dejinayay.
Aad. Mid kale oo faa'iido ku leedahay baa jirta. Dhakhaatiirtu inta ugu badan dadka waxay usoo qoraan soco.
Haya.
Dumar markaanu nahayna, dee wadooyinka Hargeysa waad ogtoo laguma socon karo.
Waa tahay.
Gaari baa kaa horima, mid baa kaa horimana, dabeyl baa ku qabanaysa, laakiin halkan
Halkan adoon baa iska hor iman karaa.
Fiidka markay noqoto ayaad dhowr roon soo maraysaa.
Haya.
Khalaas.
Dee intanaaba jimicsi ugu filanay ilaa ila qabatay weeyaan.
Aad. Weliba xaafadaa kale masalaha ku taala, iyadu wareeg bay leedahay dusha ah, oo haddaad maqrib tagtid, waa tegi doontaa insha Allah, waxaad arkaysaa Hargeysa badidooda ku wareegaysa oo kilomitir kaa tirsanaysa.
Haya haya
Marka magaaladii baa ka faa'iiday. Dee maayirkuna ballanqaadyadiisii ahayd Hargeysa cagaaran waanu kala qayb qaadanay, oo annaga Hargeysa cagaaran oo isku filan weliba u samaynay.
Maasha Allah.
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si deg deg ah u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Halkan aynu fadhino, quruxdii sidii loo dhisay iyo dhisaynkeedii waxa joogteeyo soo saaray waxa weeye nadaafadda joogtada ah iyo dhiraynta joogtada ayaanu ku wadno. Subax kasta tiim abaabulan bay leedahay oo qaarna ay dhirta iyo hagaajintooda iyo qurxintooda ku faafaan, qaarna ay nadaafadeeda.
Haya haya.
Ay daryeelaan. Marka taasaa keentay inay sii qurux badnaato, iyadoo iminka xaafaddu sanad iyo dheeraad jirsatay, haddana ay weli maalintii la dhisay maanta ay isku mid tahay. Waxaa keenay shaqadaa joogtada ayaanu ka hayno. Cabdisalaan, saad arkaysaba waxaanu ka kornay oo kale in markii wax la nadiifinayo iskoobayaashii dhaadheeraa ee waddada lagu xaari jiray.
Haya haya.
Waxaanu haysanaa gaadhi yar oo casriya oo waana lagu xaadhayaa. Meeshay uska ku aragtay inanta ku xaadhaysaa, biyay ku shubanaysaa oo gaadhiga biyahana leh, dabeetana haddana waxay marinaysaa masaxaadii gaadhi, waana maydhayaa, waanu fiiqayaa labadaba. Taasina waxay keenaysaa in tiimka ka shaqeynaya hawshuna u fududaato. Dee xaafadan casrigaana aan iskooba lala dhex cararine ee de waxay u qalantay lagu nadiifiyo.
Haya haya.
Halkan aynu fadhino, haddaad habeen iman lahayd waxaas odhan lahayd mala Hargeysaba ma joogtid. Inkastoo iminkadan qudheeda markaan maalintiiba ka duubno fideoyadana lagu yidhaaha maaha Hargeysa halkan aad na tusaysaan, laakiin habeenkiina waxay noqo wax cajiiba bay soo baxdaa runtii oo indhuhu aada ugu raaxaysanayaan. Marka waxaan jeclaanaya bal inaad habeen timaado marka biyuhu kacaan ee laydhkiina waa laydh yaroo huruud ah, marka laydhkiiyo biyihii baa isqabsanaya, waxaa kuu soo baxaya wax olol olol oo kale ah.
Haya haya haya.
Marka adigaaba aan ka jeesan karaynin markaad aragtid. Cabdisalaan, waxaan jeclaan lahaa inaan ku tuso, inkastood xilli hore noo timi oo aan xaafadahan ku tusi lahaa aynu u marti noqon lahayn, ay dee xilligii quraacda iyo carruurta la kala diraya tahay.
Haya haya.
Haddana waxaan ku tusayaa guri aanu kiraynayno oo qofkii ilaa intuu gogladay samarkii yimi iskaga nafisay, haddana yidhi haddaba kireeya, anigu waan ka dhamaystay.
Haya haya. Nasray, horta guryahan 31-ka ah ee wejigii hore ahaa, ma imise qol bay ka kooban yihiin?
Guri kastaa guryaha wuxuu ka kooban yahay, saynu arki doono, lix qoloo hurdaa, qol weliba suuligiisii leeyahay.
Qol walibaaba suuligiisu leeyahay.
Suuligiisuu leeyahay, waxa weeyaan haydaarinku daari maayo.
Haya haya haya.
Marka iyo fadhigii iyo cuntadii oo xagga hoose ku yaala, jikadii oo laba qaybooda, stoorkeedii, xagga sarena waxa ku yaala fadhi family room ah. Isaguna laundrygii buu leeyahay, halkii dharka lagu maydhanayo, qasabadii ku rakiban yihiin, tii biyaha nadiiftaa keenaysay iyo tii biyaha ustagaa qaadaysay. Gaadhi laba parking buu leeyahay oo gaadhi gala. Marka
Dhisaankuna waa isku wada mid guryahoo dhan.
Gardenkii buu leeyahay. Ha, waa isku wada mid. Gardenkii oo ku wareegsan buu leeyahay.
Waa tahay.
Markaa guri waliba intaas buu ka kooban yahay. Waynu geli doonaa isagoo goglan gurigu. Marka kana iminka gurigan aan kireynayna waa guri, guryo badan waanu kireynaynaa, qaarna waanu kireynay, laakiin kan aan ku tusi doonaa waa mid goglan.
Oo markaa guryaha la kireeyay qaar baan goglanayn miya?
Ha.
Oo qofku uu choice u leeyahay inuu isagu goglado.
Ha. Ha, waxaa dadku siday macaamiisheedu noo aamineen, waxaa jira macaamiil aan weligiiba guryahan intay socdeen imanin, gurigii iibsaday, haddana aan imanin, yidhi gurigii kireeya.
Haya, haya.
Marka guryahaasoo kale iyagoo madhan baan kireynaa, oo dee macaamiishii kireysanaysay iyaguna intay iibsan aanay iibsanin, hadda doonaya inay ka faa'iidaystaan xaafadii. Labada option ba inaan siino, guri goglan iyo guri madhan, hadba qofku ku jecel yahay. Cabdisalaan, gurigan waa guri goglan oo qalabkiisu u dhammaystiran yahay. Qofka soo gelaya boorsooyinkiisunbuu soo qaadanayaa. Fadhigii, cuntadii, kijadii oo iyaduna qalabkeedu u dhammaystiran yahay ilaa elektaroonigii. Marka kani waa fadhigiisii, ilaa TV-gii baa ku xidhan, internetkii baa ku diyaarsan.
Wax uu u baahan Waa magaalo dhan oo dad badan baad ku casuuman kartaa.
Fadhigu waaba magaalo dhanba. Iyo cuntada. Haha. Waxaan aada uga helaynaa ceilingkuna dee waa dheer yahay.
Ha, waa high ceiling. Waxa iftiin natural baa soo gelaya. Marka maalintii oo dhan gurigu waa iska iftiin, habeenkii unbaad laydhkii shidaysaa. Hawo fiicanna way soo gelaysaa guriga markuu mar walba uu ceiling yahay oo high ceiling yahay, hawada soo gashaa way aad bay u fiican tahay.
Inkastoo waqtiyadii hore aanay jiri jirin, dee imika Nasray, sidaad ka war hayso, xilliga xagaaga waqtiyada qaar bay Hargeysa aada u kululaataa.
Waa run.
Marka AC-giina waa leeyahay.
AC-gii buu leeyahay oo ku xidhan. Heaterkii buu leeyahay isaguna xilliga qaboobaha oo kale.
Iigu celi hadda halkaa, maxaa tiri?
Heaterkii biyaha.
Kii biyaha weeyaan? maaha kii Guriga lagu diirinayo.
Ha, waa kii biyaha. Aad kaasuu leeyahay. Guriga marka sida loo dhisan gareeyeyna waxa weeyaan waxaa ku jira ilaa iyo 10 centimeter ama ka badan oo qalab loogu talagalay inaanu cimiladu guriga waxba ka bedelin hadday qabow fara badani jiro iyo hadday kuleyl fara badani jirto. Marka guriga markiisa horaa loo dhisan gareeyay inay mar walba natural ahaato cimiladiisu. Iyadoo taasi jirtaa haddana xilli walba wixii loogu talagalay, marna heaterkii marna AC-gii, labadiiba la helaya. Kijadii baa iyaduna ku xigta oo qalabkeedu u dhammaystiran yahay. Markii horeba kabadhada iyo kuu karta iyo waxba annaga kusii diyaarinay. Macamiilkii lahaana kuraastii lagu quraacanayay, hadday tahay kii weelka lagu xelayay, ovenkii, talaagadii, qasaaladii iyaduna xaggaa laundryga taala, qalabkii uu soo dhammaystira. Marka waa guri dhammaystiran runtii. Xaggan Ha, Boorsadun buu la soo gelaya.
Markaa sidaad sheegaysay, boorsadunbuu qofku la soo gelaya.
Cabdisalaam, saan kuu sheegay, qol kastaaba suuligiisii buu leeyahay. Xagga hoose waxaa ku yaala laba qoloo hurdaa oo qol waliba suuligiisii leeyahay. Waan kuu soo dhaafay hadeerna, waxaa ku jira xagga hoose suuligii martida oo gaara ayaa isaguna xagga hoose ku yaala. Afarna xagga sare ku taalaa iyo family roomka ama sitting roomkoodiyo dhexda ugu jira. Cabdisalaam, xaafadan Aragsan waxay ku taallaa buurta kala jeexan. Dhismaha ilaa markii la bilaabay xaafadan, ilaa 3dii sane dhismuhu socday, xaafadduna way la koraysay. Oo waxaad arkaysaa dhismayaal badan oo ka dambeeyey oo iminka la dhisay, laamiyadii oo kale. Marka xaafadii baa magaalowdayba buurta kala jeexan. Markii Aragsan halkan laga dhisay, faa'iidooyinka guud ee Hargeysi ee ka heshay ayay ka mid tahay xaafadahan. Waynagan iskuulkaynu geli doonaa. Iskuulkii baan la isku dhaweeyey masaajidkii sidoo kale.
Waabay Sasaarayiin ba iskuulkii iyo masaajidkii.
Sidoo kale meheradahani xaafadii dabadda uga soo baxsayeen, dadkii xaafadda dariskuna way ka faa'iidaysan karaan.
Haya haya
Oo gudihii xaafadda iyagoona soo gelayn ayay iskuulka carruurta u dhigan karaan, masaajidkii ku tukan karaan, meheradii wax ka iibsan karaan. Marka Aragsan oo kaliya meheradahan ugmanaan talageline, xaafadduna inay ka faa'iidaysato ayaa loogu talagalay.
Oo markaa, Nasray, carruurta aan Aragsan deganayn Way dhigan karaan iskuulka.
way dhigan karaan. Ha, meheradiina way ka adeegan karaan, masaajidkiina way ku tukan karaan.
Maasha Allah. Waay, dee xaafaddaaba ka faa'iiday mise odhanaysaa markaa?
Aad xaafadda si wacan uga faa'iiday. Waxaa Kaloo Cabdisalaan oo jirta, parkinada aad bay u muhiim yihiin. Iskuulku parking weyn buu leeyahay, sidoo kale mallkuna parking weyn buu leeyahay oo qofkii ka adeeganaya ama caruurta ciddii keenaysa ama basaskii si dhib yar ayay u helayaan parkino ay caruurta ku dejiyaan. Cabdisalaan, oo midka kale marka laga yimaado inaan iskuulka tayadiisa ku eegnay, waxaan kaloo u dooranay inuu dugsi hoose noqdo. Ilmihii markuu weynaado isagaa dooranaya secondary-ga halkuu gelayay, oo choiceka inta badan waalidka kiisaa ka horeynaya, laakiin markuu yaryahay cidda dooraysa waa waalidkii. Sababtaasaan ugu soo dhaweynay dugsigii Waa dugsiga hoose.
Marka waa dugsi hoose oo keliya? Jimcaale Xuseen Nuur waxa weeye maamulaha iskuulkan Australian Islamic School. Aad baan kuu salaamaya, Jimcaale.
Waad mahadsantahay.
Soo loo fiicnaa.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaad noo timaado adeegdi weynaaye Soomaaliyeed. Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu farxan. Soo dhowow.
Mahadsanid. Bal hadda warbixin naga sii iskuulka, imise arday aad dhigata, imise class buu ka kooban yihiin?
Cabdisalaam, waad mahadsan tahay inaad maantana soo booqato. Iskuulka magaciisa waxaa la Australian Islamic School. Markaan Australia ilaa adaan ku xasuustaa, waayo adigii noogu yimid geel naga Berigaa waan joogay.
Haya.
Waan wada fadhiisanay berigaana xasuusta mooyaane. Iskuulka waxaa laga furay qaybtiisa masallaha 2021-kii. Kani waa branchkii labaad ama waa qaybta labaad ee iskuulka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Iskuulkan waxaa la furay 2024-kii, sanadkiina soo dhaafay bishii August. Marka iskuulku wuxuu ku yaallaa runtii bii'a qurux badan Aragsan. Waxaa loo furay bulshada reer Hargeysa, ama ha noqdaan kuwa Aragsan ka imanaya ee villagekan iyo xaafadan, ama ha noqdaan kuwa dibadda ka imanaya. Iskuulka philosophigiisu waa diin iyo maadi. Sloganka iyaga ama astaanteeduna waxa weeyaan fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana, wanaagga labada daarood. Carruurta Qur-aan baan u dhignaa, maadigina waan u dhignaa oo tayo leh, meel nadiifa oo ku habboon waxbarashada runtii, oo aad iyo aad carruurta ay ugu farxaan. Ciyaarihii baa jira, waxaa jira PE-gii oo ah physical educationkii, waxaa jira waxyaabo badan oo creative asaas ku arkayso. Marka carruurta runtii technology badan bay wax ku bartaan. Marka adduunkii aakhiraba carruurta waa la baraa. Hadda iskuulka waxaa dhigta carruur ee ka badan 200 oo arday.
200 oo arday.
Haa, isagoo jiray uun in ka yar 7 bilood hadda. Marka kalaasyaduna waxa weeyaan KG ilaa year 6, wuuna sii socon doonaa insha Allah. Waxaan ugu talagalnay secondary inuu noqdo ilaa form 4 had baa la yidhaha.
Jimcaale, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Waad mahadsantahay.
Khayr baan idin rajaynaya.
Aad baad mahadsantahay. Shukran.
Right.
Cabdisalaam, san hore kuugu sheegay, waa aniga ku lifestyle-kayn ku noolayn wax badan doonayna inaan ka bedelo.
Waa tahay.
Maadaama biyuhu dee lafdhabar yihiin, waxaan ugu talagalay biyihii in dhowr goor laga faa'iideysto kasoo baxayay drainage-yada iyo suuliyada. Halkan waa halkii lagu nadiifinayay biyahaas oo iyagoo nadiifa dhirta dib loogu waraabinayay. Waxaa noo joogay khabiir ku takhasusay oo dee isaga la-aantii aanaan waxba wadnayn, Xaaji Maxamed. Isagan kugu wareejin doonaayo inoo sharaxaya markaa bal qaabka ay noogu suurto gashay inaanu samayno oo biyihii laba goor ka faa'iidaysano.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay mar kale. Maxamed Xasan oo ku magac dheer Shaqal leh ayaa ah la taliyaha sare ee habkan biyaha lagu nadiifiyo. Maxamed, aad baan kuu salaamaya.
Cabdisalaam Hereriyo, ahlan wasahlan, soo dhawow.
Soo loo fiicna?
Aad iyo aad waa wanaagsan, alxamdulilah.
Khayr wey. Horta sideedaba muhiimada intee leeg bay leeyihiin in biyaha dib loo safeeyo, dib loo isticmaalo?
Dee waxa weeyaan waa wax aada muhiim u ah. Waxa weeyaan halkii horta biyo aad ka iibsan lahayd, biyihii aad isticmaashayd iibsatay baad dib u safaynaysaa, iyagii baad markaa isticmaalaysaa. Midda kale, pollutionkii laftiisii baad yaraynaysaa oo muxuu aad ka qayb qaadanaysaa. Marka in biyaha dib loo sameeyo, recycling lagu sameeya, waa muhiim weeye. Iminka halkan biyihii ka soo baxayay ayuumaa dib loo safeeya. Waxaanoo dhiroo green ood arkaysay iyagaa lagu waraabaya. Marka haddee Hargeysana biyuhu waa qaali. Marka waxa weeyaan foostadu iyaga waxay kaliftaa wax 3000 oo shilin meelahaasa. Hadday soo iibsadaan imisay noqonaysaa? 14,000. Marka recyclingkaas lacagta intaa leeg ayuu meesha ka saaray. Iyadana waxaa ku baxa waxoogaa laydhaho iyo adigu Xoogooyin mushaharooyin waxaynkaasa. Marka inta badan iyagaa faa'iido ku qaba, waana long term investment.
Laakiin waxaa keliya lagu isticmaalo mar labaadku waxa weeye in dhirta lagu waraabiyo miya?
Dhirta lagu waraabiya, waana la cabi karaa, dharkana waa lagu maydhan karaa, laakiin dee kolley nafsiyan ayaan muxuu ahaye aanad waxaad u yeelaynin inaad cabto, laakiin chemically iyo microbiologically labadaba waa la cabi karaa.
Waa la cabbi karaa.
Biyo waa caadi. Waa caadi, caadigii biyo caadigii bay ku soo noqdeen, laakiin dee cid ku dhacaysa biyo lasoo recycle gareeyey in la cabo ayaa weli halkan aanay ka suuro gelayn, laakiin waa la cabi karaa.
Hab noocee bay markaa maraan recyclingku ama markan biyaha dib loo safaynayo, Maxamedow?
Waxay maraan dhowr marxaladood. Marxaladda ugu horeysa waa hoggaa yara halkaa ku yaalla, inkastoo meeshu iska weli qabyo tahay. Marka waxyaabaha waaweyne timaha iyo burushyada ku dhaca iyo waraaqaha iyo waxaasuu ka reebaayo, waa mechanical ayaa la yidhahdaa. Deedna shabag baa halkaa ku jira, shabagaasaa laga soo saaraa. Iyaga waa la daadiyaa. Deedna biyo waxay soo maraan halkan. Waxay markaa waxay yimaadaan hoggan yaroo la yidhaahdo equalization tank. Dee waxaan ku darnaa waxoogaa oxygena. Oxygentaasi bacteriyada ayay activation ku samaysaayo, ay maxaa nashiid ka dhigtaa. Marka biyihii waxay maraan halkan, beebab yaroo halkan dhulka hoostiisa ku jira. Waxay sii maraan bahalkan oo isaguna ah screen labaad. Deedna wixii yararaayee 2 micron meelahaas ahaa Ay ku harsanaa biyaha ayuu ka reebaa.
ee ku harsanaa biyaha.
Marka biyuhu waxay galaan muxuu ahayey halkan, waxay markaa tagaan meel la yidhaahdo MBBR. MBBR ku waa moving bed bioreactor. Balastiga yaryar baa ku jira. Hawana waanu ku shubnaa. Cuntadii biyaha ku milayd, xamaamada ka timi, kijinada ka timi, iyo oxygen iyo makhluuqaad Ilaahay abuuro bacteria u badan tahay isla helaan. Marka iyaga waa iidoodii weeyaan oo cuntay haystaan.
Haya, haya, haya.
Dabeedna waxa weeyaan biyihii wixii adigana way kuu safaynayaan, adiga kuuma shaqaynayaan, iyagu si ay u noolaadaan ayay waxaan u qabanayaan. Dabeedna muxuu ahaye biyo nadiif ah marka dambe kuu soo baxaya. Marka waxaanu marinaa
Taangiga xagga dambe ka muuqda.
Taangigan weyn oo ah sand filter, camuud wixii yaraa shawaa'ib yarar ku hadhay ka reeba. Marka taangiganay maraan waa ciid weeye. Marka wixii yaraa ee xayaabo iyo la socday ka reebaan. Marka mid dambe oo carbon ayay reemaan biyuhu. Carbonka marka waa chemistry isagoo adsorption wax la yidhaha baa samaysma, wixii aan loo baahnayn ee chemistry ahaaba isaguna ka reebaa. Marka biyaha chlorine baanu ku darnaa, bacteriada oo dhan waanu ka dilnaa. Waa biyo nadiifa soo baxa oo la cabi karo haddii ay maskaxda ogolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Iminkana waxaanu soo gaadhnay qaybta cusub ama wejiga labaad ee guryahan ama xaafadan Aragsan. Siciid Yuusuf Kaahin waxa weeye madaxa suuqgeynta iyo iibka ee Kaabsan Real Estate oo dabcan dee guryahan dhistay. Siciid, aad iyo aad baan horta kuu salaamaya.
Allah yabaarik, mahadsantahay Cabdisalaam.
35 guri bay ka kooban tahay qaybtan cusub, soo maaha?
Aad iyo aad, haa, 35 guri bay ka kooban tahay guud ahaan. Waxaanay bilaabmeen 2022-kii dhismahooga.
Marka guryaha qaabkooda ama dhismahooda wejigii horunbuu la mid yahay, soo Waxba kuma kala duwanaa?
Ayuunbuu la mid yahay, haa. Waxba kuma kala duwanaa marka laga yimaado guryaha sagadan ku yaala oo iyagoo cabirkoogu ka yara wen yahay kuwan kale, cabir dheeraadaba ayaa raacaya.
Haya haya haya
Oo tusaale ahaan iminka guryahan hore cabirkoogu wuxuu ku fadhiyey 24 by 21 ama 483 meter square. Qaybtan waxaa ku jiraya guryo 24 by 24 ka waaweyn, oo iminka saddexdaa guryo ugu dambeeya 50, 51 iyo 52 cabirkoogu wuxuu noqonayaa almost waxay ku dhowaanayaan 24 30 ay ku dhawaanayaan.
Gartay. Siciido, marka xaafadda miyay sii koraysaa oo sii soconaysaa mise intana ku joojinaysaa?
May, mustaqbalka waxaanu rabnaa dayrka weyne dhinacan ku yaalla bannaan ee garaanxadii la siman, dayrka isagana inaan ku sameyno dhisme weyn oo laakiin designku noocan noqon maayo, apartments iyo waxba la doonaya in laga dhiso iyo mallal waaweyn oo shopping malls.
Maadaama sidaan ka warhayo wejigii hore Oo 31 guri ahaa la wada qaatay Aragsan. Ilaa imika dadku sidee u danaynayaan wejigan labaad?
Cabdisalaam, waad mahadsan tahay. Waxa weeye kolley marxaladaynu soo marnay kala dambeeyey oo ay ka mid tahay dee murankii siyaasiga ee waddanka ka dhacay, doorashooyinkii dib u dhacayay ayaa dhilay ku keenay guryahan iibkooga. Marka dadku interest weyn bay u hayaan, interest weyn bay u hayaan oo dee waxaad ka garanaysaa imika 35-kan guri almost waxaanu iibinay half, boqolkiiba Kala badh ayaanu iibinay.
Kala badh waa iibisay. Waa tay, laakiin dadki weli ma soo degin.
weliba Weli haa, dee dhismi baa ku socdo, adigu bacda Ramadaan baa ayay rajadu tahay.
Oo iyagoo dhammaan baaba la iibsaday.
Qorshuhu yahay, Ayaaba la iibsaday, haa, off plan project baa ayaa lagu iibiya.
Kala badh.
Oo iyagoo designkii markii la sameeyey ayaa dadku iibsadeen majority-googa. Markaa way socdaan maalin walba, dee bil kasta iyo maalin kasta waa la iibsadaa guryo cusubba.
Siciido, haddaan ku weydiiyo, dadka idinka iibsadaa inta badan ma waxa weeye dadka qurba joogta mise waa dadka waddanka ku nool?
Macmiil cusub baan ugu soo Majority-gu waxa weeye waa dadka qurba joogta.
Gartay.
Marka de waxay u badan yihiin dadkeena lifestyle-ka noocana, majority dadka waddanka jooga localkii lama haystaan.
Haya.
Waxay oranayaan meel xiran oo noocan oo geedho meel laga soo karo kariya tan loo lagu kantaroolayo uma baahnin bay ku oranay. Midhmidh ganacsataa iyo dee dadka siyaasiyiinta baa ayaa kusoo biira, laakiin dadka degan iyo dadka guryaha naga iibsaday labaduba waa qurba joog bay u badan yihiin.
Adeegyadii aad baan uga warramay qaybtii hore ee barnaamijka, nooc kastoo ay yihiin. Haddii aad soo koobto, markuu qofku doonayo inuu guryahan mid ka iibsado Aragsan, muxuu iibsanayaa, Siciido?
Waxaa jirta odhaah mashruucan aan u bixinay oo odhanaysa ha iibsan guriga, iibsa deegaan. Dadku waxay iibsanayaan maaha guri, waxaanu iibinaynaa guri maaha, waa deegaan dhan oo isku qofalno, wax kastoo xaafad ay u baahnayd wata. Dadkeena iminka dhalinyarada ama carruurta qurbaha ka imanaysa, 100% markay halkan yimaadaan ma dareemayo ilmihii inuu Afrika yimid iyo inuu Soomaaliya joogo iyo inuu Somaliland joogo toona ma dareemayo. Wuxuu arkayaa meeshii qurbaha ee Maraykan, waqooyiga America ama Yurub inuu dhex joogo.
Haya haya
Dibadda markuu u baxo unbuu xasuusanaya inuu Afrika joogo.
Waa jawigii ay la yaqaaneen baad leedahay.
Jawigii weeye. Oo everything ay ka helayeen qurbihii iyo meelihii ay ku noolaayeen halkan way ka helayeen, hadday tahay shopping malladii, hadday tahay playgroundskii, footballkii, basketballkii, hadday tahay meelihii leexooyinka ama istireexooyinka carruurtu ay ku ciyaarayeen, haddii ay tahay dee meelihii gymkii iyo swimming pooladii iyo wixii oo dhan xaafadda way ka helayeen. Weliba xaafaddan extra waxyaabo dheeraada badan bay wadatahay oo aanay xaafadii xaafadaha kale badan aan dhisnay aanay lahayn.
Gartay, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah dee iminka garoomadan kubadda cagta, kolayga, masaajidkaasoo kale xaafadaha kale ma laha, laakiin xaafaddan way leedahay masaajid iyo garoomadii kubadda cagta iyo kolayga way leedahay. Marka waalidkana mushkilad baa haysan jirtay oo ilmihii jimcaha iyo maalmaha fasaxtay waa inaad geyso meel ay kusoo ciyaaraan, ama leexa ah ama dabaal ah ama wax lamid ah. Halkan 24 hour intuu iskuulka joogo, iskuulkiina oo kale xaafadda ku dhex yaallaa, dee inta kalena waxa weeye garoonkii kubadda cagtu jooga ama kii kolayga ama meeshii leexooyinka ayuu jooga.
Wixiiba halkan ka wada helaya.
iyo Dabaashiyo wixii oo dhan halkan ka wada helaya. Marka waa isku filan.
Markaa Dadku sidee u danaynayaan oo laydiin soo booqdaa, dadka doonaya inay iibsadaan?
Wallaahi aad bay u danaynayaan dadku. Dee nin jeebku xidhay oo dee qiimaha iyo price-kun dee goyn waaye mooyaane.
Haya haya
Qofka noo yimaado way adagtay siduu nagaga tagaa.
Siciid, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Aad baad u mahadsantahay. Run ahaantii ishaa markhaatiya, markaad soo gasho xaafaddan Aragsan waxaa kuu muuqanaysa siday uga duwan tahay inta badan guryaha kale ama xaafadaha kale sidan oo kale ah ee ku yaalla magaaladan Hargeysa. Haddii haddaba aad danaynayso Aragsan inaad guri ka qaadato, nambarada shaashadda ku qoran ayaad kala xidhiiri kartaa. Waxaan idiin rajaynayaa inaad ku soo biiri doontaan Aragsan. Barnaamijkiina intaasu ku dhan yahay. Nabadgelyo.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.